Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida kala socotaan. Waa barnaamij, waa warbaahinta SWTV ama TV Somaali Wadani TV oo ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa baaq iyo fariin ay dirayaan dad Soomaaliyeed, isla markaasina waxaan jecelnahay inaad barnaamijkan uu caawa noqdo barnaamij gaara. Fariintaasi waxay ku socotaa hogaamiyaasha SC iyo shacabka SC dhammaantood. Fariintaas waxa ay naga soo gaartay magaalada Muqdisho. Fariintaas waxaan jecelnaha marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan insha Allah gaarsiino, annagoo markaas jecel inay fariintaas noqoto fariin nabadgelyada, horumarka, xiriirka bulshada intaba qayb ka qaadanaya. Waxaan jeclaan lahayn caawa fariintaasi inaynu si toosa aan hawada u soo marsiino, annagoo jecel in bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha u ah danta ah inay shacabka Soomaaliyeed aan wadaagno insha Allah. Annagoo aalab aad nooga barataan inaan dadka Soomaaliyeed isku xirkooda iyo runtii isku xirkooda iyo runtii horumarka nabadgelyada inaan qayb aan ka qaadano sida aalab aad nooga barateen. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah barnaamijkeena inaan caawa marti waxaa noogu ah madaxa wararka SWTV ee jooga magaalada Muqdisho, asiga oo barnaamijkaas noo qabtay. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsan yahay fariin ku socota hogaamiyaasha SC iyo shacabka SC. Fariintaas dabayaa diraay, cidda dirays asiga ayaa noogu bixi doona, Cabdullaahi oo ah farsamo yaqaanka isla markaasi madaxa wararka istuudiyaha magaalada Muqdisho. Marka horeysa Cabdullaahi, ku soo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay walaal Axmed.
Alla Ciise, caawa waxaan jeclaan lahay fariinta SC loo diraayo inaan marka horeysa horta fariinta shacabka Soomaaliyeed aan u gudubno. Shacabka fariinta diraya waxaan rabnaa inaad hordhac samayso. Fariintan yaa diraya, yees u diraya fariintan? Marka horeysa bal hordhacna yar naga sii faahfaahin kooban.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa dirahayaa Digil iyo Mirifle, waxayna u dirahayaan maamulka SC, iyagoo maanta aan la kulannay qaxootigoodii iyo nabadoonadoodii, balaaqyadoodii oo wararkoodiina aad hayso, telefishinka uu soo gudbin doono. Marka Soomaaliga waxa weeye badanaa waxa ay hadda ka hadleenna waa soo dhoweyntii iyo jabkii gaaray nimanka ah nabadiidka ah oo soo weeraray Laascaano iyo hambalyadii ay u hambalyeynayeen Laascaanood. Marka waan dhegaysan doonaa wixii maanta ay ka hadleen.
Marka shacabka bal marka maqalka si shacabku ay noola qaybsadaan, waxaan rajeynaa bal inaad insha Allah aad adiga laftaada aad noo macnayso hadallada qaarkood oo lahjadaysan. Anu lafteeda maarata afka raxweynta kuma wanaagsanin, waa lagaga fiican yahay.
Horta horta Axmedow, Axmedow, marka hal mar.
Marka inaad maadaama aad tahay nin maarata labada qodob si fiican fahmi kara.
Horta Axmedow, adaa ku wata mar. Horta nimankan Raxweynta la yidhaahdo afka maxaa tiri iyo mayga labadaba waa ay yaqaanaan. Marka waxay diidaan in ay ku hadlaan maxaa tiri, laakiin dadkan maxaa tiriga ma bartaan afka Raxweynta.
Marka shacabka laftiisa waxaan ka codsan lahaa iyo dadkana dhegaysanaya iyo Soomaali guud ahaanba, xataa iskuullada afka mayga in lagu dhigo si dadkii hadda mayga maxaa tiri iyo mayga way ku hadlaan qoladaa maxaa tirida waxaa ku yar.
Laakiin Cabdullaahi, runtaa fiican, maygu waa adag yahay. Aniga lafteed nin deegaankaas tegi tegi jiray inta badan xataa ka soo shaqeeyaan ka mid ahay, laakiin luqada aad ugu adag waaye.
Ma adka hadda aniga hadda meel waxaan ku dhashay aan looga hadlin waana aqaan.
Waxaan jeclaan lahaa balanta taas allaa noo dambaysiyo. Bal waxaan rabaa hadda inaan isku dayno ee codadkii aad noo soo dirteen oo maanta aad ka qabatay inaan qaybo ka mid aan soo dayno, adigana aad shacabka bal u fasirto insha Allah, madaxda iyo SC ee guddoomiyaasha Ya insha Allah
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka waxaan isku daynaa bal inaan marka u horeysa bal u dirno.
Iyo guddi iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu Ilaahay.
Anagoo
Waxaan rajeynaa Cabdullaahi studios toos ugu jirtaa. Waxaan rajeynaa inaan shaqarta agtaada aad insha Allah shaqarta xiri doonto agtaada. Cabdullaahi, ma maqashaa?
Haye.
Codka muudgal insha Allah.
Waa ku maqlayaa si weyn.
Muudgal insha Allah, muudgal.
Si weyn. Haye.
Malaag Cabdiqaadir Mukhtar Cabdulaahi Gorgor, andhaladii Koonfur Galbeed, ange malaag Digil Mirifle. Ayba anta ka salaamay Axmed Yare, Soomaali Wadani TV agaasimaajiye iyo daadiyaa hariiriyaa Cabdulaahi Jaamac Aato. Wayba siinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala.
Bacdusalaan, ayba hangnagday madaxda SSC unku horeyta garaadidyo iyo shacabsho iyo guddi iyo xukuumaddiyo fulinta. Alxamdulilaahi, isagana salaamantin salaanta islaamka siinka salaame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, may waa siinka hambalyayey guuli isin deerten deegaankin isin haggan lahayten dulunka la siinka haysidi. Haddana alxamdulilaahi galantin ilaahay sankanagi shidda wa tacab wala isin martan haddi geega deegaankii galanta ka jiro ya siinka mahadiya mahad ilaahay ba iskale baadisha isin iskale mahad guulasayto shacabkin iyoona iyo odayaalkin isin la kooyten. Wayba siinka bogaadiye reer Koonfur Galbeed deegaanku.
Cabdullaahi, waxaan rajeynaa qaybta horeysa warka waa dhow oo maqasho malena. Cabdullaahi, Cabdullaahi muud ka bax insha Allah.
Reer Koonfur Galbeed deegaanku usugee hoogle waa la kajeysidi.
Ninka hambalyuu diray.
Cabdullaahi, waxa hadalka hordhacahay muxuu yiri ugaaska malaaqu?
Haa, waan ku maqlayaa. Ugaas Gorgoraa la yidhaahdaa. Wuxuu hambalyo u diray SC iyo raadiyaha Somali National TV. Wuxuu ka hambaliyeeyey guushii ay gaareen.
Soomaali Wadani TV, Somali National TV, TV qaranka waaye. Haye.
Ha, marka iyo wuxuu u hambaliyey Laascaano guushii ay ka gaareen. Muxuu ahaa qolada SSC, shida wa tacab wax badan oo maraba ugu dambeyntii way ku guulaysteen.
Shida waqtacab kadib.
Marka haddii waxaan ka qayb qaadanaynaa ayuu yidhi wax walba oo ay diyaar u yihiin.
Okay, ikaad marka qaybta kale si gudbinaa.
Waldha'i walboobi walbaadi iyo awlaadiyo lan i baaburkoo laha shal saari.
Haye.
Qaara bili i lami i sedi shal moqnaayan qoosisyo. Alxamdulilah, haddi geega deegaankii usugahay dadkii hooga ka haysadeen dad show aan hurooway huraan iyi Koonfur Galbeedna dadku usugee la mid ate Koonfur Galbeed waa una anamay aaminsignaa in Laas Aana Koonfur Galbeedat Laas Aanana Koonfur Galbeed e Baydhabo. Waa dalka dal Soomaali, deegaan Soomaaliyu, dad iyoonay dad diingan oo dhahoyd. Alxamdulilaahi, dad isbaraday aashomilaas aana wali uleesa higaasayto heer Somaliland heshiku kooy ilaahayaa noo qaadi isin qaadeen way siinka codsadaane oo siinka bogaadiyaane dadkii reer kulfal meelo deegaanka haay ganacsatada ka haayeen degnaayeen kahimaaladaayeen owlaadiyo iyo aradiyo meeliyeede Qaarshabaad meelo kala dhaladeen oo gaangaareen reere ku weeldhadeen in alxamdulillahi ka nagdan wadanka kiisho Laasaana laha ku dhawaayo, eed lahan ku dhawaayo. Weli bahad may kaloo ma ardan koreen.
Cabdulaahi, qaybtaana.
Qaybtaana waa isla ugaaskii. Waxa uu leeyahay hambalyo dabadeed wax badan oo dhibaa dhacay ganacsatadii, wax badan oo dhibaa lagu hayay, waa la soo kala qaxiyey. Nin ciyaalkiisa la qaxiyey, hantiyaa ku baaba'day. Marka Koonfur Galbeed waa Laascaano, Laascaanona waa Koonfur Galbeed.
Alla Ciise, waa sii soconanaa.
Muhiimadaada.
Haye, waa sii soconanaa.
Haye.
Weli bahaad may kalo oo fadaane maamulka meelo ka jiro golaha deegaanka laka daro heer Koonfur Galbeed, madaxda maardan korna maamulka hayta laka daro, oo wasiir nagada, oo guddoomiye waaxid nagada, oo agaasimo nagada, oo maardan koreen golo deegaan nagada, deegaanka hagaan leyin an dhaladeen, deegaanka hagaan leyin ka dhaladeen. Iyada siinka bogaadiyaan garabkin alle gala, hor an socda, hor an socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, intaana.
Intaana waxa waaye wuxuu leeyahay maamulka SC, wasiir ha ahaado, guddoomiye degme ha ahaado, guddoomiye waaxeed ha ahaado, wasiir ha ahaado, waan idinka codsanaynaa in aad naga siisaan xilal, agaasimo hadduu yahay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo baraaro hor leh, horay u socda.
Baraawo. Marka waxaa waaye, okay, bal haddana waa sii soconaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Wayba idin sheegay dadka haddii Ilaahay nabadgeliye la guuleysidi, Laascaanood laka guuleysidi, wayba rabnay unu dhan reerkaan soo nagano, dadkaan dad isla dareen nagano. Maamulkii xumaa haddii Ilaahay noo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haa, ahayd Cabdulaahi ila soo xiriiri, haddaa la xiriiri Cabdulaahi. Marka waybaa la ii sheegay dib u dejin waliisoomeeyo, dadka way ku codsadaanee hay'adda ACC, maamulka ACC wayba ku codsadaanee inay furaan gacan iyo furaan sifail nii soo dhaweeyaan. Soomaali Soomaaliba ena qof walba meel baradii infayle unagaa barani meel kale ma kasaano, weligan hagaa deganayni. Marka waybaa kii sheegay si inka dhaqsiyaa badan dib dejina niin sameeyo.
Cabdullaahi, gabadhaana magaceedana waxay inooma sheegin, laakiin iyaduna fariinta ay soo dirtay baa iyadana nooga dhac.
Waxay leedahay Ilaahay naga dulqaaday cadowgii SC haystay, yaa mahad leh. Marka waxaan SC ka rajaynaynaa inay dib u dejin noo samayso. Waxaan ka soo qaxnay Laascaanood. Marka qof walba meeshii uu bartay yuu ku dhaqmi karaa, meel kale kuma dhaqmi karo. Ilmihii hadda kuma hayn karna meesha, anaa ku ilmo dhalay, ilmahayga ilmo ku dhalay. Marka waxaa maamulka SC ka codsanaynaa.
Waxaa iga hore Laascaaniga weli qalbigoodu jiraa leedahay. Waaba ti ya weli qalbigooda Laascaanu jiraa.
Waa hadda iyagaaba ka arkaysaa, iyagaaba
Ya koritaanku cajiib waay iyo deegaanka cajiib waay.
ka arkaysaaba. Hadda qeyba hadda gabadhan aan wareysanay waxay joogta Gaalkacyo, walaalkeeda ugu xiray.
Okay, waa gudbaynaa marka, isaga waa gudbaynaa.
Haye.
Dadkii la shal qaxiye lamba meel nii shal gemi ani ilmoogaana qofba meel midka sheegaana maalkaana dhaceen, hoolaagana igaa dhaceen, wal ma haysano meel isku seen, wal ma haysano. Koonfur galbeeda ena uni may way sheegaani maamulkii xumaayo argagixisada haddii Ilaahay noo saaray dib u dejin lanii sameeyo, ilmoogaani aan dib isoo xasuusano, wax baradaan, wadan shoos ka nagadaan ayaa fadaan meel unu koyn wal unu ku fahmi karno ama kasaano midna ma ah. Wadankaasaa kasaane ani ki ilmo dhalay, ilmoogay ki dhaleen, haddana isla qabsida waysano dadka unu ku dhalani wana in dhalani hayda qofba meelii ka kori iyo baraday kasee meel kasta ma kasaa. Marka maamulka AC waybaa ku codsadaane si inka sharaf badan inka fayla in dabnin deji.
Okay, Cabdullaahi, Iyada lafteedii gabadha waxay ku leedahay meeshaan kusoo ilmo dhalay, haddana lahajadii weli raxweyntii ku hadlee.
Gabadhan waxay meesha ilmaha
Afka caadiga ma baran miya? Ya.
Maya, ilmahoodaa barta, ilmahoodaa barta, ilmahooda waxay ku hadlaan luuqadda.
Okay, waa faham, ilmuhu baranaya, waa fahamsanaya. Marka iyadoona fariintii dirayso insha Allah.
Marka iyada fariinta ay diraysa waxa waaye: aniga ilmahayga nala kala qaxiyey, waa kala dhunnay, hadda waa is haysanaa, meel kale kuma dhaqmi karaan. Iyada waa ku dhaqmi kartaa koonfur, laakiin ilmihii meesha ku dhashay kuma dhaqmi karaan.
Ilmihiyaa la qabsatay Laascaano oo Laascaanay rabaan. Marka hadda xaggee joogtaa gabadha hadda saas u hadlaysa? Gabadha xaggee joogtaa, Cabdullahi?
Waxay joogtaa Muqdisho.
Muqdisho joogtaa. Okay. Tii kalena waxay joogtaa miya? Tii kalena waxay joogtaa miya Gaalkacyo?
Aniga Gaalkacyo.
Midda kalena Gaalkacyo joogtaa iyaduna? Ha, okay, ii kaad marka ta kale.
Gaalkacyo ahaa walaalkeeda ilaahdiis. Marka tanaan ku dhamaystiraa.
Ha, okay, fariintaa noo sii socota marka. Haye.
Ilmihii iyo anigii waa kala dhunnay, ilmihii waxbarashay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa SC. Markii horeba waxay ka yara baqayeen dagaal labaad, hadda waxay ogaadeen dadaa ka jira meesha oo u degan oo Laascaano jooga inuu waxba dagaal soconay la soo hadlaan oo uuna soo noqon doono.
Marka hadda dhiirinaantaas hadda ku abuura hadda macnaha waxaa waaye hanqaltaagaas inay hawoodaan waxaa keenay meesha xorowda.
Dhiirinaanta dadkoodii xagga jooga la soo hadla oo dhaha wax soo noqonay male, nimankan Muuse Biixi uu watay dib dambe uma soo noqonayaan, soo noqda. Marka gabadhii hadda ama bixii iyo nidaamkii ay rabtaa fariintaasay dirays.
Ha, bravo, fariintaas soo gaar. Aan sii gudubno marka dhegey.
Haa,
Ha, aan sii dhegeysano marka ya.
aye.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xabiibo Maxamed Maxamuud. Wali ha ku jeeday haweenka Koonfur Galbeed, ahna aqoon-yahan. Wali taageersanaa guulo Khaatumo oo deerti. Mahad Ilaahayaa mahadle. Wali oo mahad celiyay telefishinka Axmed oo aad iyo aad u mahadsan. Weli kaloo u mahad celiyey Cabdulaahi Caato oo geegii dadkaana la qaxiyay oo si xun liila dhaqamaay Laascaanood gudaashee iyo dadkaas oo ku dambeeyey dadkii haddana ku guuleysaday. Kadibna alxamdulilah, Ilaahay mahadiisu waa ninkina garab suranayay telefishinka Axmed iyo Caata. Dadkaas Koonfur Galbeed la siin dadka Koonfur Galbeed la barakicintood iyo dadka boobka iyo dhaca liinjeesidii geegaas walaagi hanoo deeri oo jab eh. Wali geega guul aan garab surunaa Laascaanood. Wali inta ka mahad celiyey Axmed iyo Caato oo ahaa dadkii na kala qayb qaadaday dhibaatooyinka uuna hana deeri oo heel iyo hooba iyo garab surnaan muujiyey. Koonfur Galbeed hoo ena guul ayaan guulaasiin rajeeyaana reer Laascaanood guulaysadaa siin lana ununa siin garab teegana hamiin iyo geeba guulaysadaa. Wali kadahowe ana oo ah Xabiibo Maxamed Maxamuud, wali kadahowe afka Digil iyo Mirif.
Cabdullaahi, gabadhaana fariintii dirayso.
Gabadhan Xabiibaa la dhahaa, waxaa weeye qofaan weli Laascaano arag, laakiin raadiyaha ku xirnayd barnaamijyadii dadkii maalintii lasoo qaxinayay, dhagax tuurka maalintii uu bilaabanayay aan la wadaagi jirnay.
Dadka TV ku xiraa, yani annaga nagu xiraa, waa fahmay. Oo reer Koonfur Galbeed.
TV-geenay ku xirnayd. Marka maalintii dhagaxa la tuurayo bilowday ilaa iyo xalayto way ku jirtaa, mar walba way ku jirtaa. Hadda lafta inay dhegeysanaysaan filaya. Marka waxay ku leedahay annaga waxaan ku faraxsannahay jabki gaaray Muuse, hiil iyo hoona waa la garab taagna, xataa haddii ay ciidan noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa Soomaali Wadani TV oo Axmed ah iyo Caato, Cabdullahi Caato, iyo SC aan u rajayn doono iyo maamulka SC aan u rajayn doono in ay meesha hadda ay taageen meel ka sii fiican ay gaaraan.
Alla Ciise. Okay, waa sii soconanaa marka, waa sii soconanaa.
Aye.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Maxamed Eedin Xasanow Miilaan, may hambalyo aan ku jeediye oo geega oo sabte ah, may hambalyo aan ku jeediye ururka SSC Guula libaaxa leh iyo deerti yaa inka hambalyoyaane. Hambalyadaasoo haddee maasha Allah tii lagu liibaanay Ilaah haga dhigo. Marka ma in sheegaane waana hambalyadaas eedan ka faraxsana anagoo ah Digil iyo Mirifle. Telefishinkan khadka kaga duyaabsana eeda aan mahadsanya Axmed iyo xiriiryaha Caatiba eeda aan mahadsanyaan. Marka walaalayaal koley siin bogaadiyaane insha Allah guul siin rajayaan hoo bilaa idma guulaha hadda deerteen guulku ballaaran ayaa siin rajayaane hoobi Ilaaha idma insha Allah koley tiriibkeen dambe iyo guul fayl hoob Ilaaha idma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullah, farinta odaga, ninka odagaa diray Aadan.
Ninkan waa odayaasha. Odagan waa dadka Muqdisho, odayaasha Muqdisho weeye. Wuxuu leeyahay waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka SC. Haddana mar labaad waxaan u hambalyeynayaa raadiyo Soomaali Wadani TV, Axmed iyo Caato. Meeshaan iyo meel ka sii fiican in ay SC gaarto yaan filayaa. Intaa way warkiisa muhiimadda ah.
Okay.
Iyo tahniyad.
Ma rajayaane safarka dambe insha Allah xiriirkan hadda sida infay lahaadi si ku wanaagsan inuu infay lahaado xiriirka telefishinka iyo xiriirka caalamigaba sida hadda xiriirka noo dhexeeyo si ku fayle insha Allah inaan wada xiriiri doono haddii walaanay ku dambeeyo insha Allah. Kulley saasaasin rajeeye xiriirkeena dee xiriir faylna Allah ka dhigo. Si teeda kalena mayahee hadee xiriirkaana hadee insha Allah kulley annagana maraha siin booqdi doone insha Allah. Markay ahaataba maraha siin booqdaan hoo bilaa idmo insha Allah. Kulley saasa siina socodsiiye dee xiriirkeenana saasa ka socdoy iyo xiriir wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Ama Wadani waa ku salaamayaa. SSC waa taageersanahay. Aniga odayaashii iyo Caatina kulli waa ballansannahay, waa soo raaci doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka saasaa ogaanaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah nin Raxweyn ama Wadani salaamahay, taageersanaadii bahdaada SSC. Aniga Caati odayaalka haddii Ilaahay er waa ballansana, waana kiin kuwan haddii Ilaahay er.
Cabdulaahi, waa horta mahadsan tahay kulankan maanta aad magaalada Muqdisho kula kulantay, abaabulkan ay ahayeen iyo sida ay u taageersan yihiin SSC iyo inay dib ugu noqdaanba, bal warbixin yar naga sii.
Ninkaan hadlaya ninkaanaan ku barayaa. Ninkaanaan ku barayaa horta. Ninkaan hadda u dambeeyaan ku barayaa waa nin master ka soo diyaariyey dibadda, intana jaamacadda Lafoole bachelor ka qaatay.
Waa garta.
Waxaan u hambalyaynayaa SC, waxaan u hambalyaynayaa raadiyaha Soomaali Wadani TV, Axmed iyo Caato. Waan idin salaamayaa. Hadduu Ilaahay idmana booqasho yaan ku imaan doonaa Laascaano.
Marka hadda reer Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay aad iyo aad u diilo fiican u muujinayaan oo ay rabitaan wanaagsan inay dib ugu noqdaan deegaankay u baahan yihiin. Arrintaasu waxaa dhalisay guushaana ka timid meesha miya?
Hadda waxay
Marka kulankan aad maanta la kulantay iyo xiriirkan ay hore kuula soo sameeyeen, bal wax yaroo hordhaca iyo waxa ay iyaga laftoodu ay haminayaan bal noo taaba, bal adoo mahadsan.
Horta nimankan in muddo ah hadda waxaan u malayn 2 isbuuc ku dhowaad yee waxay lahaayeen noo imowacaato xafladaan dhigaynaa. Marka waktigii oo iska xun iyo dhaqaalihii iyo dadka aysan saas ku sii ahayn oo hal qof iyo laba qof aysan qaabilayn. Marka maantay waxay iigu yeereen meel rag iyo dumar ay joogaan, nin walbaba mobeelkaygay ku duubaayeen codka oo ku xiriirsan Soomaali Wadani TV. Marka Way hayay kacsanyeen dadku. Dadka inta joogana waxay jeclaadeen dadkoodii markii ay la sheekaysteen ee ka yimid xagga ee qaxootiga kaga yimid ama Gaalkacyo jooga ama Baydhabo jooga, markay la sheekaysteen dadkii oo dhana waxay rabaan nimanka SC ah. Haddiiba nimankaa laga saaray waddanka, nabadiisiina ay ballaaratay, cabsina aysan jirin, ayna la soo hadlayaan mar walba dadkii xagga joogay, ay leeyihiin soo noqda. Marka hayay ka caasaa jira, odayaashiina waa ku raaceenoo markii qofka intee kuu roon, Axmedow, Caato xaggiisa ii roon ama hebela ii roon, xagga nafta ay jeceshahay aadaa.
Marka waxaad fahmaynaa dadka bulshada reer S waxa rabitaanka weyn deegaanka keliya maaha, dadka deegaanka degan qancis ay ku qanacsan yihiin ama fahamka ay fahmeen waa
Marka dadka waaweyn waxaa fahmaysaa meesha in ay wax ku qabeen ganacsi inay ku qabeen ganacsi free ay ku fiir, ganacsi free inay ku qabeen, kii farsamo yaqaana farsamo yaqaan heer sare inuu ku qabay, kii xataa baagamuundo ku ahaa, xataa ninaa hadlayay oo lahaa 28.
bulsho isfahamto waa yani fahamka faham fiicana dhex maray labada beel.
Waa bulsho isfahantay. Hadalka ugaaskooda uu ku hadlaa waa ka dareemaysaa. Koonfur Galbeedna waa SC, SC na waa Koonfur Galbeed. Waa kaa.
Marka taasa waxay ku abuurtay inay dilo fiican ay weli ay u hanqaltaagaan oo ay yidhaahdaan.
Waxay ku abuurtay dadkii meeshoodii inay u celiyaan. Marka horena booqasho ay ku tagaan odayaashii meesha ay soo arkaan, dadkaana sidii lagu celin karo ay ka tashtaan iyaga iyo maamulka xagga ka dhisan iyo deegaankan hadda Baydhabo iyo Muqdisho iyo dadkana waa dadkii meesha ku dhashay wataan. Aniga hadda wiil aan la kulmay, anaa luuqadiisa ugu adkeydba, sababtoo noorad rasmi ku hadlayay.
Marka waa mahadsantaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay fariintan caawa ay gaari doonto.
Wiil yaroo wuxuu ahaa 18 jir ah.
Haddii aad hadda insha Allah ay mas-uuliyiinta SSC, xubno ka mid SSC mas-uuliyiinta ka mid ahay, waa dad dhalinyaro oo baraha bulshada la socda, waa dad aqoon-yahana, haddii nala soo xiriiraan insha Allah waxaan u malayn inaad u sahli doonto oo aad xiriir.
Waa ku xireynaa, waa ku xireynaa, waa la hadalsiinaynaa, waxa ay ku ballamaan waa u fulayaan nimankan iyo dadka ka yimid xagga waxay aad ula dhacsan yihiin maamulka SC.
Marka waxaad leedahay SSC marka hadday xiriir nala soo sameeyaan waxaan rajeynaa inaan kula soo xiriiro.
Aniga kolley
Marka taleefonkaada insha Allah markaasaan soo sii doona, markaas u sahli doonta insha Allah inaad isku xirto labada dadkan runtii insha Allah.
haddii SC insha Allah iyagana waa ballamin doonaa, waa isku xiri doonaa insha Allah.
Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa barnaamijkeena gaarka halkaas ayaan ku soo gabagabayna. Waa mahadsan tahay Cabdullahi, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan Axmed.
Allah ciise, maasha Allah. Cabdullaahi waa isku duwaha barnaamijka, waa madaxa wararka Soomaali Wadani TV magaalada Muqdisho. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabaynaa. Waxaan rajeynaa in fariintan ay gaarto mas-uuliyiinta SC, isla markaasina waxaan rajeynaa inay Koonfur Galbeed iyo dadka SC oo ah runtii dad isfaham fiican iyo kalgacayl wanaagsan dhexdooda yiilay, balse ay wakhtigu iyo waayuhu kala geeyeen, balse maanta ay yihiin dad isku soo hulubay, runtiina labada dhinacba iska tabayaan dib u dhiska iyo dib u habeynta Koonfur Galbeedna ay qayb ka qaadan doonaan, sida aan ka arkayno dadka beesha Raxweyn oo ah beelaha Soomaaliyeed, beelaha runtii dadka ammaanka ku ugu nabadda jecel.
Oo ugu nabadda jecel.
Nabadda keliya maaha, xataa dadka ugu ilbaxsan oo meelahay tagaan nooleeya waay, oo nolol ka sameeya ganacsi yar yar oo weliba cilmiyeysan halkaas ka sameeya, ganacsigaas oo marka dambe isu bedela inay bulshada qaybta u hooseysa ee ah bulshada qaybta danyarta ayay inta badan garabkooda istaagaan, waxayna ka abuuraan ganacsiga waxyaabo yaryar oo hoose ood arkayso bulshada baahida gaar ahaan ay qabaan.
Saas wey.
Waana dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa Afrika, waxaa Hindida Afrika waxaa la yidhahdaa waa Soomaalida, ayagoona Soomaalida Hindida Soomaalida waa dad bulshada meeshay tagaan ka muuqda, isla markaasina ehel u ah nabadda, isdhexgalka bulshadana runtii dadka ugu fiican ee bulshada meel kasta ganacsiga geeya. Waxaad arkaysaa asiga oo ah garabka u saaran yahay meelaha miyiga wareegaya, dadka kale Soomaalida $10 wax kama samayn karaan, laakiin ninka Raxweyntahay $1 ayuu wuxuu ka sameynaa kumanaan dollar uu ka samayn karaa. Waxaana keenaya waa dad xalaal quutaa, waa dad xoogooda maala, waa dad bulshadii dhan wada shaqeynaya, hooyadii, aabbihii, carruurtii wada shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay meeshay tagaan, deegaankay tagaan, ayagaa loo baahanyaa mooyaane, ayagaa camira, ayagaa nooleeya. Waana bulsho runtii canshuur laga helayo oo deegaanka markaas canshuurtu dad bixinayo runtii asluubaysanoo qaboobo aad iyo aad u sharaf wanaagsan. Caato, maxaa raaci lahayd intaas? Maxaa raaci lahayd?
Axmed, janis yar isi.
Haye, haye.
Hal mar janis isi. Hadda fiiri gobollada Soomaaliya, Baydhabo marka laga saaro oo ay gaar u leeyihiin, Kismaayona ay leeyihiin lafteedu. Hadda magaalada Kismaayo haddii Ay Digil iyo Mirifle ka soo baxaan, ma maleynayo qof bini aadan inuu ku noolaanayo, sababtoo ah sokor iyo baabuur lama cuno, qudaartii iyagaa keena, bacaadlihii iyaga waaye. Hadda Kismaayo way dhegaysanaysaa iyo dadka ah. Wax walba oo ganacsi ah oo daruuri ah, dharka, wax walba iyaga wey, mobeelada.
Le haddana waxa ay alaas waxaa sabab u ah iyagu macaash badan xoog leh ma raadiyaan, macaash ma raadiyaan xoog leh.
Maya, hal door hal senti ay saaranayaan.
Dadka garab raratana waaye oo dadka waxay jecel yihiin inay bulshada u fuudayaan ganacsiga.
Haddaba dadkii Kismaayo ku dhashay waa un dadkaas wax inay ka gataan ama ku daydaanoo mid mid miis uu furto ama dukaan furto.
Macnaha waxaa ka wadaa meel kastay joogaan Kismaayo, Kismaayo tusaale usoo qaata, meel kastay joogaana sidaa dadka waxaa waaye dad bulshada meeshay tagaan aad looga jecel yahay waaye ammaankana qayb.
Haddii hadda laga soo rabo laa Kismaayo berisa Boosaaso caawa Digil Mirifle, feere Boosaaso caawa, feere Axmed, caawa Boosaaso hadday ka soo guuraan way ogyihiin bacaadlo dhar iyo qudaar iyo wax la gadoo dhan waa Digil iyo Mirifle.
Mm, mm, mm.
Baabuur iyo bariis iyo markab inay ku keenaan way dhici kartaa, laakiin daruuriga Digil iyo Mirifle Soomaaliya qolo ku haystaa ma jirto.
Alla Ciise, waxyaabaha laakiin ayago ay kasii yaab leh waxaa ka mid ah adeega yaryar.
Soomaaliya oo dhan macal Muqdisho hadda aan joogo, macal Muqdisho, macal Muqdisho, feere macal Muqdisho, macal Muqdisho saas weeye.
Ha. Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cabdisalaam, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nolosha waa Digil iyo Mirifle, nabaddana waa Digil iyo Mirifle.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Alla Ciise, halkaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni. Waxaan rajeynayaa inaad fariintaas ay gaarto insha Allah madaxda SC insha Allah, Ilaahay idinkiis iyo hogaamiyaasha shacabkooda dhammaantood. Aad iyo aad barnaamijkii halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Waana Axmeda Diida Cabda isla markaas isku soo dubareed. Waxaan u mahad celinaa Cabdullaahi oo caawa asaga laftiisu barnaamijkeena qayb ka ahaa oo runtii xiriiryaha barnaamijkeena ahaa, iskuna taxallujiyey, iska xil saaray sidii aan beesha SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Or ka qaybgala ka halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Halo, halo, salaamu calaykum. Barada ma hal iyo labaad dhihi leed insha Allah barnaamijka hal iyo labaad aad dhehayso kusoo gabagabeynaa. Waa ka xumahay, waa ka goy, laakiin waa ku noqonayna insha Allah, waa ku noqonayna insha Allah. Raallaa mar labaad ku celi magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, maadaama daqiiqada ugu dambeeyaan ku siiyey.
Axmedow. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, jooga Soomaaliya. Waa maasanta Cawriye Axmed, waa salaamaya dhammaan iyo Soomaali Wadani TV waa salaamaya, waa maasantii, waa salaam.
Allah Ciise, maasha Allah, kusoo caawa fariintan maxaa kaga baxay?
Wallahi wari Axmed, inkastoo waxaa waaye inta badan mawduuci soo dhaafay, waxaa waa haddana qaldani waa falaqaynta awdalka, waa fila haddana qaldanayn.
Ma Awdal baa falaqeyd. Caawa waxaan ka hadlaynay fariin ay soo direen reer Koonfur Galbeed, ay u soo direen hogaanka SC iyo shacabka weynaha reer SSC, oo ay ka codsanayaan inay dib ugu noqdaan dadka, la midoobaan, deegaankooda ku noqdaan, isla markaasina waxay u fideen inay qayb ka noqdaan dib u dhiska magaalada Laascaano iyo deegaankooda. Marka fariintaas ahayd, maxaad hambalyo diri lahayd, maxaase u diri lahayd oo dardaaran iyo bogaadin aad u samayn lahayd, maadaama aad tahay qofkii ugu dambeeya raba inaan soo barnaamij qayb ka noqdo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waa arrin wanaagsan aad iyo aad. Waxaa dirayaa aad iyo aad. Runtii waxaa rabaa aniga dee fikirka saliimka hadaa ka dhiibto. Reer Koonfur Galbeed, maadaama dee dhulkaas aad ay u deganay laga soo barakiciyey, de maadaama dee waddanka ciddii xukumaysa laga bixiyey oo dadka deegaanka ayay talada dib lagu celiyey, de marka waxaa waajib ku inay guryahooda inay dib ugu noqdaan, dadkaasna la midoobana waxaa dee dib iyo dheef la qaybsadaan. Marka arrintaas ayaa u baqa, waana arrin wanaagsan, waana soo dhaweyna, waana bogaana arrintaas inay reer West, reer South West, macnaa dhulkoodana dib ugu laabdaan, Sool, guryihii la xoog loo qabsaday looga soo saaray inay dib ugu laabdaan. Wixii kaleetana dee inay maamulka weydsan oo halkaas ka taliyaan. Dee meesha maamul baa ka jiro, dowladda oo ka jirto, inay si wanaagsan u maraan oo si wada wadiiqa toosan u maraan, si macnaha dee cadaaladda loo ilaaliyo.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, maadaama barnaamijkeenu barnaamij gaar ah, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso saaxiib ah. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabana. Waan Axmed Diida Caddaa dhahaya habeenku haddii macnaado meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay fariintaanu gaarto SC, madaxda SC, mas'uuliyiinta SC, isla markaasuna uu noqdo barnaamijkeenu uu gaaro, annagoo markaas ujeedadeenu tahay in dadka iyo bulshadu midowgooda, midnimadooda iyo isdhexgalkoodu oo halkaas kasii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.